Tacliintiisa durugsani, waya arag dadkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara? Daljiriyo wadaan xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkoogu daa.
Nagu fadhiisateen, gooshaa nagu dhigteen, aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Soomaalida waxay dhahdaa, dantaada way ku waddaa, welisna way kaa doontaa. Wixii aan u soconnay yaan idiin sheegaynaa. Aniga horta waxaan ahay Cabdiqaadir Xuseen Shakuul baan ahay. Gaamiya baan ahay. Gaamiya yaa garanaya? Gaamiya, Gaamiya ma garanaysaan? Bas aniga Gaamiya baan ahay. Marti kumihii agtiina dadka degan muxuu ahaa buulooyinkan ama galbeed degan, in badan baan madaxa u ahaa, in badan bay muxuu ahaa dad wanaagsan yihiin aan garanayay. Marka intaan idin garanaynin baa idin garanay, aniga waa idin aqaanaa, dad wanaagsanaatiin, aad baan idin garanayaa. Waxaan soo dhoweynayaa odayaasha ila nala socdaan oo mudanaha la socdaan ayaan soo dhoweynayaa.
Reer Buule ADC waa salaamintiin. Salaamu calaykum. Amin gaabana waa la joogaa, qoraxdana way kulushahay. Duqa iga horreeyaa ujeeddada meesha loo imaaday idiin sheegay, laakiin waxoogaa unbaan rabaa, waa la iska hadal jecliya inaan ku kabo. Saa u soo baxdeen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa hadda na wado oo meediyaha iyo dadkan dhan ay u socdaan waa siyaasad. Kursigii Aadan Barre uu ka dallace oo bannaan baa yaa ninkan la rabnaa oo u soo hawooday. Taasaad horta ogaanaysiin. Tan labaad, Gaarisa way weynaatay, waa buulo weyn, iskama warqabto, magaaladii way weynaatay, buulooyinka way bateen. Hadda buuladan, hadda buulo ADC dhinacan aniga ma sheegi kari, ayadoo dhulkan aad loo degin baan ogaa, laakiin dhinacan jidadkeeda ma sheegi kari. Laakiin hadda jidadkeedaa xun, qaabkay u degantaha xun. Waxaa laga yaabaa meel laag la geliya ma laho, ama haddii la geliyana meel dhulka dhan waa wada cadhiri. Kabtan ADC galbeed bay ka mid tahay, sooma? Galbeed bay ka mid tahay. Kutoka meeshan ilaa laga gaaro Burburis jidka u dhexeeya, intaas meel quman oo barbar oo la mara ma laho. Intaana madax unbaa la dooranayay, madax unbaa ka soo gelaysay, ama county rep ha noqdo ama MP ha noqdo ama governor ha noqdo. Dadka soo galaayeen dad meel kale ka imaanaya, reer Gaaris bay ahayn. Laakiin waxaad moodaa inay ku fikirayeen noloshooda keli ee aynan ku fikirin dadka meesha fog lagu tago oo kuuraha yani jago weyn lagu helo oo MP lagu noqdo oo madax lagu noqdo, waa kuuraha annaga iyo kuuraha dadweynaha. Laakiin waxaad moodaa dadka markii la doortay in markii ay horumar iyo dadka dhaqaalo u samayn lahaayeen inay noloshooda ayaga keli ay ku koobnaato oo wax ayaga dhaafsan ay noqon, hooskaadoo kuu wareegsan ay ahaato. Taana waxay keeni cadaalad xumada iyo madaxnimo xumada, waxaasoo dhan bay keentaa. Midda kale, Dad lagu daalay oo mar hore lagu daalay. Waxaa la yidhi mar hore Soomaali waxay dhihi jirtay, af Soomaaliga waxay dhihi jirtay, reer hadduu daalo waa la jiya, hadal hadduu daalona waa la daayaa. Hadda nimankii hore madaxda waan ku daalnay, bal weji cusub baan rabnaa inuu soo in haddana aan ka faa'iidaysano oo asaga laftiisa uu dadku u faa'iideeyo. Ninkaa la yidhaahdo, ninka yaqaanay, ninkaan yaqaanay, Faysal Aamin Cabdullaahi, kursiga townshipka buu u taagan yahay. Berri hadduu soo galana waad la xisaabtamaysin, xisaabta aad ku leedihiin baad weydiinaysin. Haddaad ka waaysiinna xaqiina baad ka waaysiin, hadduu idan siiyana xaqiina uu idan siiye. Laakiin waa korise kursigii buu rabaa 100 sano, 40 sano lagu jire. Bal maanta aan isku tagno rag iyo dumar, wixii kuurun baa horta lagu soo galaa. Haddana weliba dhibaatada dadka oo dhan waxaa la yidhi waxaalaha wadkooda wada qabaan, laakiin mareegta dheerta mareegta waxay u baahan yihiin in lasoo qaado, lasoo kiciyo. Hadduu marka qofka asagoo gaarigiisa tirtiran yahay oo keedu xiran tahay uu ku agmaro, haddii waa cadaalad darro la suubiye. Gaarisna saan ognahay cadaaladda kuma badno, madaxdeeda cadaaladda kuma badno, dadkooda inay kobciyaan kuma badno, noolal ayaga ku keligood noolayaal eh bay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa kuuraha adiga aad leedahay, qofka aad necab tahayna waad ku ridi, kan aad jeceshahayna waad ku soo gelin. Kuuraha inuu meel xun idinka aadin baan horta idinkula talinaynaa. Waa kow, ilaan annagaba kuuraan ridnaayo. Mid waa midda.
Waa idin salaamay. Faysal Aamiin, Muxushmuha Faysal Aamiin tiimkiisa waaye, ninkaasaana annaga wadnaa, waana kan meesha fadhiya. Bal horta barasho wanaagsan, barta wejigiisa sifi hadhow ina u dhihin war ninka ku ahaa hadda fadhi waa ka wejigiisa. Hadda fiirsada muxushmuha si fiican wejiga tus, maya wejiga tuso, si fiican u barta. Marka ay sidaas tahay, aniga hadalkeyg ma badno, waan soo gaabin. Waad ogtihiin waqti ma harin, waqtigii doorashada kaabigu ega noo soo saaran yahayoo maaragtaaye makicin biyaagan haddiiba la dhaafo holidaydiisa maxaaba ka dhimanbo hadduu Ilaah yidhaah waa 3 beri. Waxaan u imaana maanta walaalayaalow, tafadhaliini, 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 reer Buula ADC, waxaan idinka baryahaynaa codkiina, codkiina idinka baryahaynaa inaad siisiin Faysal Aamiin. Mideeda kale waxaan u malayni wixii cusub caalamkaa jecel baa lalehay, soo run mise waa been? Wixii cusub caalim maxaa waaye? Caalim waa adduunka, wixii cusub adduunkaa jecel. Waayo nin ebedkii aan soo istaagin, hadda ka horna aan noqonin maaragtay baarlamaan gelin oo eed aan qaadin, aan istaagin oo Alla leeyahay isagana maaragtay fresh, ninkaasaan annaga idin wadnaa. La qabsada hadda, hadda idinku dhowda, ma maqashiin? Yaa waqtiga hadduu idinku dhowi, hadduu idinku dhowiya, la qabsada Faysal Aamin. Runta idin sheegani, runta ayaan idin sheegay, la qabsada hadduu Ilaahay yiri, haddii aan igala hormarin. Waayo dadkii hore siyaasad ku soo jiri jiray dad baa iska leh xoolo, dad leeyahay maxay ku hayaan? Yaa dad baa iskale, dad kale iskale oo dadkaasayta iskale oo ku shaqaysta oo siday rabaan yeeshaan oo ku meel maraan oo carruurtooda shaqo ay u qoraan oo waxay rabaan ay siiyaan qandaraas. Soo mad garan adi maxaa ontee bacdi ilikuwa ilikuwa tafadhali tafadhali igal aragto, run mise been? Ya.
Reer Bula ADC, waad salaaman tihiin. Salaanta islaamka inugu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaad maanta aad u soo baxdeen, waana inaga raaligelinhayaa intaad isugayseen. Iga raalli ahaada, waan xabeebsana runtii, hergeb baa hayaabaan umalayn. Intaasayto maaragtay i dulqaata. Waxaan u malaynayaa Buulafumbi iyada meeshan ay ka dhowda miya? Buulafumbi isku eri waay miya? Casho dhaweyta Buulafumbi baa imaanay, dad baa maaragtay jooga meesha ayadaan umalaynaya meeshan joogay dhalinta. Haddana Bula ADC waay middan, sooma? Maasha Allah. Marka horta hal baan inii sheegayaa maanta. Waxaan aniga Faysal Aamin Cabdullaahi baa la dhahaa, reer Gaaris baan ahay. Nin maanta Gaaris dhibaatadeeda og baan ahay oo rasmiga ah, oo 1992 ka soo bilaabatay ilaa hadda siyaasada iyo gacan bidxiiska iyo dadka masaakiinta ee la yasaya ee maaragtay waxba loo qabanaynin baan aad oola soo socday. Maantana waxaan arkay inay tahay saacaddii aan taariikh aan bedeli lahayn, isbedel doon.
Inaanan maanta aana ku sii jirin dulun wakhtigan maanta la jooga, maaragtay, wakhtigan casriga ah ee dhibaatooyinka badan ay jiraan, dhibaatooyinkan faraha badan ee soo kordheen, ee daadadkii kuwa natural ah jiraan oo maanta xagga Ilaahay ka imaadeen, daadkii iyo abaarihii iyo cudurkii, iyo maanta waxaa jiraan dagaallo adduunka ka dhacayo, dhaqaalihii waddanka oo hoos galay. Waan dareemi karaa qofka maanta meesha degan ee danyarowga ah waxa uu maaragtay nolosha say ugu adag tahay. Qofkaas haddana maanta haddii iskuul laga sii bixinaynin ama cunug uu iskuul ka bixiyey oo soo dhameeyey jaamacad ama college soo dhameeyey oon shaqo aan helaynin oo weli sii ag fadhiyo, waan dareemi karaa xanuunka ina haysto. Taas markaa waxaa waaye wax haddii loo jeesto wax baa laga samayn karaa. Horaan waxaan looma jeedin. Sidaan sheegnay, wax dynasty la dhahaa jiray oo maaragtay hal cid eh ay isku bedbedelayso madaxnimadii Gaaris. Taas waxay keentay in dadkii kale la hilmaamo oo qofka asaga uu u maleeyo siduu asaga u dhergan yihin inay dad kalena u dhergan yihiin. Taas baa markaasayto aan rabnaa runtii. Dadkan waa walaalaheen xukunka hayey. Maanta magaalada Gaaris waa la wada leeyahay. 42da qabiil ee Kenya degan baa ku idil. Haddaan Ilaahay diidin, nin kastaa maanta madax ka noqon kartaa. Marka laba shay baan maanta meesha nayto yaa noo yaalaan mowqafe. Waa one, annaga oo taariikhda ayada ee bedello oo Gaarisa inuu nin kasta madax ka noqon karo u muujina dadkii Soomaali oo dhan. Iyo nin madow oo Kisii baa hadda taagnaa ilaa last minute oo maaragtay nimanka meesha haastaan maanta ee haddana ay ka khaldeen xisbigii oo sidii ku jooga. Laakiin madowdii baa maanta waxay gaartay gacan bidxiis 40 sano oo nalagu soo hayay baa nagu qasabtay inay nin Kisii ay soo joojiyaan. Ninkaasay ugu talagaleen oy dhaheen 13,000 oo kuraan ku leenna meeshan, Soomaali hataa uma baahnin, waan soo gelin karnaa, MP baan ka dhigi karnaa. Annaga intan dhanneed ee ka badneed maxaan aan maanta aan u dhihi la'nahay qof baan soo dooran karnaa si toos ah? Kuwa hadduu meel u dhaqaaqa, ku kalaa ka hoos bixi, xoogaa yar baa maaragtay shilimaad la siini, qofkii baa maaragtay mucaarad lagu kacaya. Marka beddelka markaan keenno, wiilashan yararka ee maanta meesha joogaan baa maaragtay mustaqbalka dambe madaxda eh ka noqon doonaan Gaaris iyo futurekii weeyaan. Taas waa inaan annagaan usii qardayna meesha ayada oo meesha oo diyaara oo nin kastuu ka istaagi karo horta aan meesha aan keenna. Taa waa mowqifkii bedelaadka. Midda kale waa tii waxqabashada, wixii la qaban lahaa. Maanta waxaan arkahayaa dad maanta degan oo dadaalayo oo nin kasta gurigiisa iska dhistay, laakiin dowladdu adeegaysa aysan jirin baa meeshan taalla. Ama county ha ahaato ama ha ahaato ninkii MP-ga ahaa, runtii aad iyo aad baa loo gaabiyey. Dadkii masaakiinta waxba looma taro. Waxay maanta la rabay in looga gargaaro loogama gargaarayo, hadday iskuul tahay iyo hadday biyo tahay, caafimaadkii, jidadkii maanta lagu meel tegi lahaa iyo programkii loogu talagalay dadka danyarowga iyo dumarka iyo carruurta iyo wiilasha iyo gabdhaha in kor loogu soo qaado, wax lasoo gaarsiinayo ma laha. Marka ani waxaan kaga duwanahay mowqifka dadkan ay wataan. Waxaan idhi maanta 24, 42da qabiil ee maanta horta oo Kenyaatiga ee maanta degan magaalada NATO Garis constituency, horta haddaan soo galo ofiiskayga representative bay ku yeelanayaan. Qof kasta representative buu ku yeelanaya 42da. Dad maanta waxaan doonanayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, caadil ah oon dadweynaha aan siraynin oo khiyaano ku jirin oo corruption ku jirin oo maanta danta dadka u adeegayo baan ka soo qaybgelinayaa inay maarata ila shaqeeyaan. Oo beesha maanta meesha degan waxay dhib qabto waa inaan xoog ogaal u ahaado. Mid mid intaan dadkoo dhan oo la istaaga maanta been way haddaan ina dhaho waan baahidiina waan ogaan karaa. Marka taas horta waa mid mowqif aan leeyahay sifa CDF-ka maanta uu ilmahan ay u soo gaaraan. Waan ogahay intanoo ilmo maanta dadka waxaa la yidhi 60% ama 70 maanta waa dhalinyaro populationka adduunka jooga. Hataa Gaaris ama ilmo yaryar ha ahaadaan ama ku jaamacad college waxa aad ha ahaado, waa maaragtay waa dad wala da'yar. Marka dadkan mustaqbal bay u baahan yihin, waxay u baahan yihiin magaalo ay ku soo hirtaan oo berri ka maalin markuu ninkaasayto uu 30 jir gaaro, 40 jir gaaro, uu dhaho aabbayaashay iyo awowyaalkay baa iiga tegeen meeshan sidan u qurxan ee sidan u nidaamsan ee sidan loo hagaajiyey. Marka walaal, waxaan u baahanahay beddelkan asaga een ka hadlayno oon maanta aan Ilaahay igu ogyahay inaan u soo istaagay reer Gaaris dantooda inaan u qabto.
Oo si caadilnimo aan oogu qabto oon qofna ooga eexanin, oo maanta wixii Alla i baray ama maanta tacliin ah ama farsame ah inaan maanta magaaladii aan ka dhashay ee dadkaygii ay degan yihiin ee hoygeyga ah ee maaragtay waxaa la dhahay Ingiriiska, "East West home is the best." Ani maanta dibaddaan aaday, ilaa 18 years baan dibadda ku maqnaa. Waxaan ogahay wax meeshan maanta saan u kulul no maaragtay dhibaatadan ka jirto wax ka fiican inuusan jirin. Nin kasta meesha uu ku dhashay baa maaragtay yaa aakhirkiisa uu kusoo noqon doonaa oo maaragtay uu soo aadi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan maanta wixii dhibaatooyin iyo baahi aad dareensan tihiin inaan ogaado, oo markaan MP noqdo, haddii Ilaah yidhaahdo, aan meeshan inta jidad u yeelo oo madeenkaygan faraha badan ee na rafaadiyey magaalada aan ka bixiyo, oy magaalada isku soo baxdo oo ay light yeelato oo nabadda aan xoog saaro. Maanta waad ogtihiin dhalinteedii naftigoodii qaarkood baa la maaragtay la habaabiyey. Magaalada markay weynaato qof kastaa soo degaya oo dad kala dabci ah, kala diin ah yaa maaragtay yaa magaaladii imaanaya. Markay imaadaan wax kasta oo maaragtay dhibaatooyin iyo daroogooyin iyo waxyaalo badanna way soo darsayaan. Magaalada intay weynaanayso waxaa sii badanaysaa dhibaatooyinka nabadgelyada maaragtay xaggooda aad bay u weynaanaysaa, taasoo maanta looga baahan yahay in laga maaragtay laga taxadaro oo laga hortago.
Dhawaada mheshimiwa, soo dhawow. Aniga arrin badan kama hadli rabi. Midda koowaad aan leeyahay dhalinyaro iyo gabdhooyinka akhristeena xaafadda noo tuuran. Marka adiga mheshimiwa, aad mooshinkaada waa maqlaynaa sidaad hadda aad ka dhawayse ma xumo. Marka waxaan ku dhihi lahaa niow haddaad soo gasho insha Allah, odayaashayni iyo dhalinyarada iyo wasichana yetu waxaan dhihi lahay marka inaad waxbarashadoodii iyo arrimo kale oo groupka waxyaalo fara badan baa jira. Waxaan dhihi lahaa inaad wax nooga qabato. Midda kale waxaan u malayn hadda meeshaa soo marta oo arkaysa umalayn jidkaa soo marta si uu yaallo. Markana jidkan waxaan dhihi lahaa wax nooga qabo dhismeedkiisii. Marka saa leader u tihiinna markaad kura raadsanaysiin, marka waxyaalo fara badan aad ka dhawaajisiin laakiin ma oofisiin. Marka insha Allah waxaan dhihi lahay haddaad soo gasho arrimahan hadda aad ku hadlayso inaad oofiso aan jeclaan lahayn insha Allah.
Ongea, ndio tuongee na akina mama na wasichana, vijana na wazee wote. Sasa reer ADC waxaan idin dhihi rabaa, wiilka aan iidan keenne wuxuu iidan sheegay shay been ma aha. Anuu ila dhasha wuu kula dhashana malihi, aakhare dhinaciima gela. Ma fahanteen? Marka weligiis hadal uu sheegay been kamuu sheegin. Wuxuu u istaagana xoolo la'aan ma aha. Wuu haastaa in isagoo anfacdo, in ilmihiisa anfacdo. 20 sanuu Kenya ka maqnaa, markuu soo laabtay wuxuu imaade Gaaris oo nidaam lahayn, wax kala habeysneen, qabiileys ka jiro, dhib ka jiro, dadka taajiriinta feeska la siinaayo oo la siinayo CDF, dadka taajiriinta galleyda la siinaayo, wixii soo baxaba taajiriinta qaataan Gaaris. Maskiin maba soo gaaraba. Kurahana maskiinkaa iska leh, asagaa ridi. Gacan maskiinaa ridi kuraha, gacan taajira xaq qaadan. Marka walaalkay wuxuu u soo istaagay wax kale ma aha, inuu runta iyo beenta kala bixiyo, inuu xaqa dadka siiyo. Inni nam cufaayyuu wal qixxeesse. Hojja nami afaan Soomaali hin beennelleen gurbaan keen kan afaan Safara hin dubbata, afaan cuf dubbata, afaan Booranalleen hin dubbatti. Hin dhageettaayyuu. Arra hojja isan gurbaa kan fuutani, isanilleen isan fuudhan. Hojja isan gurbaa kan kura dhooftaniifi nagga dhuftan. Isaayyuu hin dhaxan, an obboleetti isaa naaga dhufa. An hadiis isanitti himu fedhu ka an gaaf tokko na barsiisan ka afaan Boorana. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulkii Rabbi waan jedhe, naxariis raaf nagaa Rab kenninnaafi. Laa iimaana, iimaankiin hin qabu, liman nami laa amaanata lahu, ka amaana hin qabne, walaa diina, diinti hin qabu jedhan, liman nami laa ahda lahu, ka ahadi hin qabu. Sasa kama nyinyi mko na ahadi, mumepata kiongozi ambaye ako na ahadi. Faisal Amin, mkipata, wallahi mumepata mtu ya maana, si mtu ya kuchezewa, ni mtu ambaye ni mwaminifu. Inni nam maskiina, Faisal nam maskiina tanaaf gad ejjat. Hin dhageetaniyyuu.
Isan fuudha feesan hin gartan. Hojja isan fula isanleen isan garsiis. Committee form hin garteeriyyu, gurbaa kan fuudha. Gurbaa kan fuudha isaniin jedhe. Afaan keessanilleen hin beeku. Asanteni, nimewashukuru.
Inni geettimo amma warri dhugaatii kenna dumma shurqee koot.
Annaga waa idiin soo dhaweyn horta. Aawo ninkii nalahay hadda maxaad u farxi la'dihiin? Magacaada maa noo sheegin. Wuu baxay miya? Magaca inuu noo sheegaa fiicneed. Waan bururhaynaa, bururkayn waxaan maqlahayn maa jirtaa? Nin loo bururan adi ahayn ma laho. Adaa lagu bururay. Waa kaas, ma maqlaysiyo? Bururkaasaa kugu filan beriyo adi farxaada daala dhah. Marka soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, qalbi furan ku soo dhawaaw. Annaka oo reer Buula ADC B saan kuu soo dhaweynahayno. Hortaa waxaan soo dhaweynay gabadha hadda dhahaysa magaceed ina Aamin. Aamina Aamin horteed annaga waxaa noo joogaa Ibraahim Maxamed Aamin soo chiefkaayna aabiis. Si tuli baba waxaan maanta diidi wayno waa chiefka daraadiis. Nin walba waxaa waaye horta maxaa waaye dabki maxaa la dhahay birqaa dab Ilaahay noogu dar. Dabkaasaa kaa soo horreeyey. Dabkaa asaa markuu kaa soo horreeyey, xishma si utumay tiro Swahili. Intaasaan kuugu soo fariisanay horta hore. Maanta asagana wuu soo calaacalay. Kor aan kuu qaadna. Maxay tiri Soomaalida, ilmihii markaad dhashid hor iga kori aa la dhahe, gadaal aan kaa kori. Adiga markaad maanta soo gasho waa hadda saabuuna ismarinaysa, waa isdhaqaysiin, fiiri tii ugu dambaysa marashka isku soo shubaysiin ku yar ma oho. Unapanga kila kitu hapa, wax walba. Markaa sharafta iyada maanta saabuunta isku dhaqdid, berri markaad heshid adi mihiidooda waa isbedeshay. Kuma jirtid qadkaas bo, gaari waa naga dalacatay, xafiis waa naga xiratay, annaga hadal waan kusoo daalnay. Vile hii jamaa amesema sasa, kwa nini hamjafurahi? Si tunaona hii ni chado kabisa, kila siku tunakaa kuongea hapa. Chadooda marka hadda xaqiiqdeeda heli lahayn maalinto waa inoo mar lahay arrinta. Maanta wixii noogu daran annaga waa dhalinyarta. Maanta meeshaan marna, maanta annaga meeshaan fiirin, kii Allah kii aan fiirna, maanta shaqo aan haysano, darbi darbi aan fiirna, calooshayna way halaabi. Umul maxaa la dhahay isku meela xanuunta. Hadday dhalinyartahayna maanta mid kilix oo soo baxo, dhalinyar aawo dhaho, dhalinyarta kilix noo kulmiyo ama dhalinyarta meel noo mariyo haddaan heli laheen, annaga waa dabagurgurin lahaa ruuxaasayto. Godkii gor waa la galaynaa. Laakiin walaalow macaanoo, mar walba waan sheegnaa, TV waa nagala daawdaa, telefoon waa nagala daawdaa, hadalkaayna meel walbuu maray, qaymo ma wala habo. So kama kila mtu anangoja posho yake peke yake, akipata posho yake hajui mwingine. Been waa adi maanta cowlahan baad wax walba siini markaad hesho. Cowlahan oo kaaliya, inta gambarkan qabsa, inta kan qabsa, inta kan qabsa, inta Ajuuraan asagaa la dhahaa, garam garam Booran iyadaa la dhahaa, Saakuya iyadaa la dhahaa, Garra asagaa la dhahaa. Annaga ma kii kalaan doonanaa? Runta noo sheega, kulligaan waan guuraynaa. Kuurahayna halkaa inta kuma haray haddii sanadkan wixii soo gal uu wax noo qaban waa been inma sheegayna annaga. Waan guuraynaa, waddanaan ka dhalanna, been maaho. Mar walba inaad saabuun noo gadataan annaga waan diidnay. Waxaan rabnaa inaad aan Maxamed Aamiino inaad saas maanta aan kuu qaadna aad noo qaadda.
Sana iskugu kaa daray haddii Ilaah yiraahda, insha Allahu tacaala, hadduu soo gala annagana waan ku garab istaagaynaa.
Soo dhawaaw. Annaka reer Buula ADC waan ku soo dhawaynaa, waana ku dhisaynaa, waana ku ambaaraynaa, waana ku qaadaynaa. Tan labaad, ani maan waxaan dhehe, hakuna tunaja kupiga kura aan dhehe. Mar kasta kura umbaan ridayna, kura umbaan ridayna. Ilimi andel kulli. Bursary waan iska bixin karnaa, fiidan waan iska bixinay, alxamdulillah. Way bogeen, jamcaddii way akhristeen. Waa kana dana kuwan kulli noo tuuran. Zamani hadday tahay bilaabaan ugadayna, farolan ugadayna, solotaan u dirayna. Solotana idinkaa naga qaadateen. Zamani garam garamta mutura awanaysa muturdeed waa naga boobteen. Madeengena waa naga reebateen. Hadda waxayna haysanaba ma jirto. Kuraa waxaan soo gaarnay 1988, Cabdiqaadir Shakuur kan councilka eh. Berigaas asagaa sidii MPana loo heshmayna oo Gaarisa idin leh. Waxaa nala dhahay maamadu imaatee, bundiidaan joojinee, hadda Cabdiqaadir kura siisiin waad guuraysiin. Mzee Dhayso waa kane waan tashanne.
Inta Cabdiqaadir aan fadhiisanay, waxaan yeelaynaa beri salaadii meesha kura lagu ridaay aan barino. Salaadii markii la bilaabay kura inaga naga bille Cabdiqaadir Shakuur, Cabdiqaadir Shakuur, Cabdiqaadir Shakuur markii la dhehe Bundiid magaciis markii la waay ku imaadeen kulli hadda meesha lagu riday Cabdiqaadir riday, Cabdiqaadir wuu soo galay. Taasana waan aragnay. Hadda Garissa kuraha badan aan ku rinay, laakiin waan arki hayaa kura salaadii waay. Hadda salaadii dadkaadii meeshaan barinaynin walaashaay wala ojaalka waa maqlayine, iska dhaaf. Tan kala beenbeenna la tangaasayna gaariga magaalada hordi hebelaa horeeya kura lama xisaabin ogaw, waan garanaynaa. Tan kala nimankana dhahayn hadhow meeshan kwanza chief camp dhibaato ka jirta mandhow qaribu 300 ati faraha diideen ay dhahayiin, faraha diideen ay dhahayiin. Iyo haddaan hurdo ka kacno waa soo gelaysaa, waa soo gelaysaa sidii berigii 1988 Cabdiqaadir wuu garanaya isaga dhayso waa kani ma dhiman eydiisa ka shaqeeyahay. Habeenkii intaan barin meesha kuraa lagu ridaay. Salaadii markii la gaare bundigaa soo gala yaa wata jaral la wataa maamina ama gaari la wareegi waa lidin garanaya jeeshka la soo dalbanay hadaa kula siisiin. Annakana salaada hurdo ka kaxnay meeshaan barinaba meesha lagu qayilaay Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Shakuur, Cabdiqaadir Shakuur, Cabdiqaadir kuwii dambena markay imaadeen kulli Cabdiqaadir lagu riday. Cabdiqaadir waa ka musaygan waay